Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, warmurtiyeedkan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Kadib markii aan la tashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kadib markii aan xaqiiqsaday muhiimadda xilliga kala guurku uu u leeyahay howlaha qaranka, waxaan magacaabay, ayaa warmurtiyeedkan ku yidhi madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddida xilwareejinta xilliga kala guurka oo kala ah: Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiye; Maxamed Kaahin Axmed, xubin; Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, xubin; Maxamuud Xaashi Cabdi, xubin; Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, xubin; Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, xubin; Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, xubin; Injineer Ibraahim Daahir Dubed, xubin; iyo Yuusuf Maxamed Cabdi, xubin. Mas-uuliyiinta guddida xilwareejinta xilliga kala guurku waxa ay diyaarin doonaan hagista dhammaan howlaha xilwareejinta ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha talada haya ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo qaranka soo hogaaminayey 7dii sannadood ee u dambaysay. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexan madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.